Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan dhowr qodob ayaan ku dul istaagi doonaa: dagaalkii maanta Boqdharkayn ee ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland iyo maleeshiyaadkii waayihii ugu dambeeyeyba Boqdharkayn isku soo sawirayey ee lahaa Boqdharkayn baan joognaa oo masaajidkaan joognaa, iyo maanta waxaa helay, iyo sidoo kaleeto ciidamada SSC Khaatumo oo saldhigyo cusub ka samaystay duleedka Oog, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda, dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee lagu taageerahayey hadalkii Boqor Buur Madoobe ee ahaa dagaalku inuu meelo badan ka bilaaban doono, Ceergaabana aysan dad u dhexaynin, iyo falcelinta ka dhalatay, iyo sidoo kaleeto magaalada Berbera ama dekada Berbera oo gebi ahaanba waayihii ugu dambeysay xidhnayd, ganacsadihii xoolaha Soomaalida ee halkaasi ka dhoofa ama xoolaha Somaliland halkaasi Berbere ka dhoofa, dekada Berbera ka dhoofa, oo Carab, wadamada Carabta u dhashay, oo maanta Somaliland ay shatidii kala laabteen, iyadoo lagu eedeeyey in Xasan uu afduubtay, shati cusubna uu ka siiyey magaalada Muqdisho. Berberana waayihii ugu dambeeyey aysan xoolaba ka dhoofaynin oo gebi ahaanba maxjarkeedu uu madhnaa ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba, iyadoo dhinaca Somaliland ay shatidii kala laabteen ninka ganacsadaha ee wadamada Carabta xoolaha u dhoofinahayey oo dhinaca Xasan u weecday, kadib markii xoolihii dowladda deegaanka Soomaalida dhinaceeda ka imaanayey gebi ahaanba ay u wareegeen dhinaca Soomaaliya. Somaliland waayihii ugu dambeeyey caqabado waaweyn oo dhanka xoolahaas iyo dhaqaalo darri badan oo baahsan baa jirtay. Xilligii Muuse Bixi bay soo bilaabatay, middan Cirana waa ay kusii darmatay, oo waxaa saameyn ku yeeshay dagaalkii Dawacaaley ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ay ku qaadeen maleeshiyaadkii laga soo abaabulay Hargeysa iyo Berberiya Burco laga soo abaabulay. Kadibna marka xoolihii dowladda deegaanka ka tegayey oo Berbere ka dhoofi jiray ayaa gebi ahaanba dhinaca Puntland iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya u weecday. Taas ayaa marka waxay keentay in ganacsade Abu Yaasir, oo markaasi ahaa ganacsade wadamada Carabta kasoo jeeda, weliba gaar ahaan Sacuudigu kasoo jeedaa la yidhi, oo xoolaha maxjarka weyn ee xoolaha lagu xanaaneeyo, lagu daaweeyo ee laga dhoofiyaba iska lahaa oo gacanta ku hayay, inuu dhinacaas dowladda federaalka uu ka qaato markaasi shati oo Xasan dhinaciisa u xubsiibto. Kuwa Somalilandna kadib markii xoolihiina imaan waayeen, ganacsadihiina xaggaa aaday, bay shatidii ay kala laabteen. Waan dul istaagi doonaa iyadana saameynta ay ku reebtay dagaaladaasi socday dhinaca Somaliland ee dhaqaala la-aanta ee dhan walbaba ka saameeyey ayaa muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, fogeeya muuqaalka, meel ka tuura, like-ta saara oo nagu soo biira oo naga mid noqdo oo meelaha ku tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne maanta horta dagaal foolka foola ma dhicin, laakiin waxaa dhacay dagaal madaafiic laysku tuurtuuray saaka aroornimadii. Maalmihii lasoo dhaafayba maleeshiyaadka Somaliland ee beelahaysa ayaa waxay samaynayaan intay soo dhuuntaan, gaadhi soo qaadan mahayaan, intay soo dhuuntaan oo ay soo dusaan oo habeennimo soo yaasaan iyagoon toosh xataa wadanin, bay Boqdharkayn intay yimaadaan bay videoyo ku gelayaan iyo sawiraan ku gelayaan oo ay dhaheen annagaa joogna, waa kaas, annagaa joog. Ilaa gaari waa la arki, gaari soo qaadan mahayaan. Qof socdo haddee dhulkaad aragtay hawdka maxaa laga arkaya? Waxba laga arki maayo. Boqdharkaynna goob dagaal ka caagan bay ahayd oo ciidamada SSC Khaatumo ayaa duleedkeeda ku sugan oo buurta agteeda ay ka waardiyeeyaan. Marka intay soo dhuuntaan bay iska imaanayaan ay dhahayaan Boqdharkayn baan joognaa, awa huwanti sidanaan yeelay saaka. Marka waxaa go-aan ay qaateen ciidamada SSC Khaatumo, waxaa lagu ruqaansaday gebi ahaanba meelihii lagu tuhmayey, iyadoo gebi ahaanba cagta la mariyey Balli Cumar oo ay kasoo duulayeen baa afka lagaga shubo, weliba ay sii baneeyeen. Madaafiic baa hoo bariiska layidhi oo ooda lagaga qaaday. Ciidanka SSC Khaatumo waxay sheegeen in markii hore magaaladan tuulada Boqdharkayn ay uga baxeen baraagaha iyo sidoo kaleeto biyahaas inay dadka reer guuraaga iyo qofka ooman iyo ay cabbaan ayay magaalada uga durkeen. Haddii laakiin marba ay maleeshiyaadkii dhaqdhaqaaq dayn waayeen oo ay leeyihiin annagaa joogna, annagaa kanoo been iyo propaganda ay berihii bulshada ku baahinayaan, sii socon maysa bay dheheen. Biyahana waan goynaynaa bay dheheen, oo inta joogta baraagahana gawaarida amaan ku nadiifsanayna, aan ku dhaqanaynaa. Goobtana mar dambe ma noqonayso goob la isku soo sawira bay dheheen. Turturyada markaa ayaa dhacdo, madaafiicda, dagaal foolka foola ma dhicin. Dhinaca kaleeto ciidamada SSC Khaatumo ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey saldhigyo waaweyn ka samaystay duleedka o iyadoo hadda la sheegay inay ciidamadu aad iskugu muuqdaan. Ciidanku marka horeba waa ku sugnaayeen aagga Sarinta iyo sidoo kaleeto Gumays iyo Oog inta udhaxaysa, laakiin hadda horay bay u siqeen oo waxay ku turkeen Oog duleedkeeda.
Wax ka yar 1 kilomitir in ciidamadu ay u fadhiistaan, iyadoo aad iyo aad looga walacsan yahay in ciidamadu mar walba ay isfara saari karaan maadaama ay isku muuqdaan. Dhinaca SNM-na dee Oog dusheedo dhanka kalea ayay fadhiyaan, kuwana dhanka soke ayay ka fadhiyaan. Iyadana halkaa dhaqaaqyo ayaa ka socda. Magaalada Ceergaabana shalayto dabaaldegyo ayaa ka dhacay lagu taageerayo hadalkii Boqor Buur Madoobe ee ahaa in Ceergaabo aysan dadna ka dhexaynin, Dhulbaanto 50 kilomitr ay u jiraan, Warsangarina 65 kilomitr ay u jiraan, Dhulbaante gobolka Sanaag inuu ku leeyahay degmada Fuqi Fuliye, Fuqi Fuliyena ay joogaan, Ceergaabana dadi ay ka dhexaynin, dhul Isaaq uu leeyahay iyo deegaan Isaaq ay tahay, haddana ay gacanta ku hayaan. Dagaalkuna Ceergaabo keliya uu noqon doonine, Oog ilaa iyo meesha aan dhahnay Qorilugud ilaa iyo Ceergaabo dagaalku uu ka dhici doono, 400 oo technicana aan haysano. Waa siduu isagu hadalka udhigay oo u sheegay weye. Shacab baa iskugu soo baxay magaalada Ceerigaabo oo haween u badan, kuwaasoo taageeray hadalkii Boqor Buur Madoobe, islamarkaana sheegay inay hub rag iyo dumarba ay haystaan, dagaalkana ay horey ka gelayaan, magaalada Ceergaabana qabsasho iska daaye inay weliba Garawo iyo meesha la yidhaahdo Laasacaanood iyo halkaa ay qabsan doonaan, haddana ay socdaan. Weli waxaa socota Muusow ciidanka xiniyaha uga kacdi. Hadda Boqor Buur Madoobe oo ciidanka xiniyaha uga kac ayay haweenku ku mudaaharaadayeen shalayto, ka mudaharaaday magaalada iyo dhalinyarada magaalada Ceerigaabo. Waxa ay leeyihiin oo weli taagan ciidanku waa inoo Garow iyo guushadii lagu dhaantaynayey ayaa hadda taagan, weli tiibaa taagan oo waxa weeye socota. Abaabul xoogan baa socda dhinaca SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto beelaha Harti baan dhahne, Isaaq iyo Harti baa ishaye iyo dee ciddii xulufo markaa loo qaadan karee. Abaabul xoogan bay iyaga naftirkooda ay wadaan oo magaalada Ceerigaabo waxaa lagu heshiiyey in maatida banaanka daadsan sidii loogu celin lahaa la sameeyo. Cidna duulaan kuma nihin bay dheheen beelaha Harti. Annaga waxaan u soconaa bale guryahanada iyo dhulkaanada inay si xora oo nabadgelyaha ay dadkaanada iyo shacabkaanadu ay ugu noolaadaan. Waana midda hadda shirarka waayihii ugu dambeeyey ay u socdeen, kii ugu dambeeyey magaalada Baran uu uga socday. Dhinaca beelaha Isaaqna waxay si cad u sheegeen magaalada Ceerigaabo kusoo noqosho inaysan lahayn, haddii ay waxa weeye ay dan u tahay guryahooda inay iibsadaan oo ay usoo lacageeyaan oo lacaga ay qaataan oo guryaha ka dega ka yaalla magaalada Ceerigaabo ay lacagaystaan. Weliba Boqor Buur Madow hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: guryaha Harti uu ku lahaa magaalada Ceerigaabo waa guryihii aan ku lahayn magaalada Muqdisho, xaafadaha Hodan iyo waxa weeye Suuq Bakaara aan ku lahayn ee aan xaraashanay marka colaadii dhacday, taasay la mid yihiin buu yidhi, oo ula jeedo Harti inay guryahooda ay iibsadaan oo ay xaraashtaan. Waayihii dambena muuqaalo argagax badan baa laga soo duubayay, iyadoo weliba cid la dhaafayba gurigiisa aysan jirin, oo weliba aada loo soo duubayey suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, oo gurigiisii la boobayo, la bililiqaysanayo oo alaabtii la kala boobayo, halka guryaha kalena magacyo iyo waxaan jirin lagu qorqoranayay. Si kastaba abaabul baa socda, waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Berbera oo magaalo dekedeeda lafdhabarna u ahayd dhaqaalaha dhinaca Somaliland, waayihii dambe xoole kama dhoofaynin tan iyo dagaalkii maleeshiyaadkii dhinaca Somaliland ka gudbay ay ku qaadeen deegaanka Dawacaley ee degmada Xarshin ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalka intii uu dhacay wixii ka dambeeyeyba xaalka Berbera aad buu u falxumaa. Waxaa lasoo duubayay maxsharkii oon waxa xoolaba joogin, hal neef uun taagnayn, waxbaba kama dhoofayninba. Xoolahan Berbere ka dhoofa waxay ka imaanayeen dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ay ka imaanayeen, oo xooluhu halkaan bay ka imaanayeen, 100% halkaa bay ka imaanayen, xoolo kale ma jirin. Dhinacan Somaliland xoolo badan male, xooluhu halkaabay ka imaadaan oo laga dhoofiyaa. Xoolihii marka dowladda deegaanka Soomaalida ee halkaa ka dhoofayey, markii dagaalkii uu dhacay, dukaamo la bililiqaystay, gawaari la boobay, xoolo ka tegay dowladda deegaanka Soomaalida oo Burco lagu dejinayay la kala boobay, oo dagaalkii la qabyaaladeeyey u dhexeeyey maleeshiyaadkii argagixisadaha iyo ciidankii Liyu Booliska deegaanka waxa weeye la qabyaaladeeyey, oo wixii dhinaca kale loo rogay, xoolihii waa gadoomeen oo waxay u gadoomeen Boosaaso iyo ilaa iyo Muqdisho. Halkaabay xoolihii aadeen. Xoolihii markay halkaa aadeen, maxsharkii inuu xidhmay noqotay oo dekadii dee ay iska xidhanto, xoolaba loo waayo. Ninka xoolaha dhoofkaasi gacanta ku hayeyna ee xeradaasi maamulahayay, dhanka Carabaha ugu xil saarnaayee baadhayay ee xoolaha fiirinayeyna, wuxuu ahaa nin Caraba buu ahaa oo lagu magacaabo Abu Yaasir. Ninkaas wuxuu u weecday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayuu u leexday oo shati uu ka raadsaday. Lama xaqiijin karo Puntland inay hadda shati siisay, laakiin waxaa la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu shati ka qaatay oo dowladda federaalka ay shati ka qaadatay. Dee inay shatida maamul goboleedyada dhan uu kaga shaqayn doono iyo inuu u baahan doono dhinaca maamul goboleedyadana inuu shati kale ka samaysto waa baab kale. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in dowladda federaalka Shatidii xoolaha dhoofintooda uu ka qaatay. Ninkaas waagii hore Somaliland baa shati siisay oo uu ku joogay oo dekedaasu maamulayay, oo xoolo badan oo malaayiina oo geel iyo adhiba leh ayaa ka dhoofayay. Hadda gebi ahaanba way soo xidhantay. Dee meesha xoolaba haddayn joogin, ma Berberu iska ag fadhinaya? Ma fadhinayo. Dowladda federaalku shati ka qaatay. Dhinaca Somaliland markay ogaadeen ina xoolana soo soconin, shatidiina ninkaa u guuray oo dhinaca u guuray, warqaddii shatidaa ayay kala laabteen oo waxay sheegeen ninkaas inaysan shatigaas siinaynin oo uusan xoolo ka dhoofin karin, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud shati ka qaatay oo xaggaa uu aaday oo dhinaca dowladda federaalka uu xoolaha ka dhoofsanayo. Si kastaba dee xoolo la dhoofiyaaba ma joogaan, dekadii Berbere waa xidhan tahay, lafdhabar bayna u ahayd dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sooskee soo gala dhinaca Somaliland. Gebi ahaanba waxaa hoos dhac ku yimid dhinaca dhoofkii, xoolihii ma jiraanba. Dhinacii alaabihii lagala soo digay iyadana sidoo kaleeto oo alaab badani kama soo baxdo. Dhinaca Puntland bay gawaaridii iyo ganacsiyadii ay fuleen oo dekada Boosaaso iyo Garacad baa la fulay. Halkaasba Saciid Danina dee wuxuu isticmaalay istaraatiijiyad buu isticmaalayoo wuxuu sameeyey markii dagaaladaa ay dhaceen oo xaalka u arkay siduu yahay, ganacsatada dowladda deegaanka Soomaaliya wuxuu ugu baqay in cashuurba laga qaadinba, gacmo furanna lagu soo dhaweeyo, bakhaaradana loo furo, ninkii la garanayo marka la aaminayo in alaabta la rarto, gudaha la geliyo, iyadoo haddana cashuur la iska qaadayn. Tiibaa marka waxay fursad siisay in ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida ay toos u fuulaan dekedaha Puntland iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya, sida hadda dekeda magaalada Muqdisho kale. Halkaas bay marka ganacsiga u wareegeen. Si kastaba dhaqaale xumo baahsan ayaa haysata xukuumadda Somaliland ee nabaddiidka, ee Soomaalidiidka, ee goonigosadka, ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynteedu uu ka shaqaynaysa, wax kaloo ka shaqaynaysaan jirin. Argagixisooyinkan koonfurta iyo meel walba ka dagaalamaya ayay taageerayaan si ummadda Soomaaliyeed loo baabi'iyo. Marka maanta iyadiina way haysataa dhibaato xooggan baa soo wajahday oo dhaqaale la'aana, wax ka adeegan ma leh. Subermarketyadii waa la xidhay, ganacsatadii hoostay ka dhuumanayaan oo Soomaaliya loo dhuumanaya, hoostaa laga wada dhuumanaya, inta alaabtii la xaraashto ayaa hoosta laga dhuumanaya. Marka dhibaatadaasa horta yaa laga dhaxlay dagaalkii Dawacaley ee degmada Xarshin ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo kii SSC Khaatumaba. Haddana dagaallo xoogan bay abaabulayaanoo hadday sii socoto xaalku waa sii adkaanaya, waa kasii daraya, iyadoo macaluul looga qaxay Somaliland oo shacabku habqabkooda waxaa weye meel walba uu qulqulayo ayaa la arki doonaa haddaysan hadda isgaran. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.